Waxaan ku leeyahay safar salaama. Runaantii Muuse wuxuu ahaa run shakhsi wanaagsan, qalbi wanaagsan, ugu weyn. Wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa saaxiib. Runaantii aad baa uga xumahay maanta inuu iga fogaado, laakiin waxaan aad ugu faraxsanaa inuu horumar sameynayo. Walaalka Muuse, waxaan ku leeyahay horumar wacan ku leeyahay.
Aad baad mahadsantihiin. Abwaangoodin janaalka magaciisa ugu dhinacaan fiirfiirinaya, Abwaangoodin aan raadinaya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xirfadda quruxda badan leh oo caawa loo dhigayo ninka Islii ugu dheer. Yaa waa ninkaas? Master Maso FIFA. Runtii caawa waa la baashaari doonaa, fanaaniintiyo noo soo socdo. Aniga laftiga caawa waan heesi doonaa, cariyaa igu qabsan kara caawa. Maan heesaa hees weliba Mosow aan heesaa. Aad u mahadsantihiin. Majaadilada iyo heesaha iyo qosolku way noo dambeeyaan. Waa soo dhaweyn karaya intaan oo saaxiibkay ugu yeeray. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Caawa waxaan sagootinaynaa saaxiibkayn Master Mosow oo shaksi nagu qaali ah, khaasatan aniga waa shaksiga aan si khaas aan uga taageero isma dhaantu. Mosow, waxaan leenahay caawa baybaydaada farxad bay noo tahay. Insha Allahu waana isla wada joogi doonaa, baashaalkuna uu noo dambeeya fibar waay.
Waxaan rabaa inaan waco Shacni Baby inay soo istaagto, ayadana sidoo kale hadallo yara kooban inay soo jeediso.
Maasha Allah, waa badantiin walaahi. Waan ii salaamay asxaabta kulligiina. Caawa waxaan macsalaamaynaynaa walaalkeen Mosow, ninka ugu gaaban waxaa waaye adduunka, ma fahanteen? Faragaaban ku sigtaa lah. Mosow, waxaa ku leeyahay walaal, nabad Ilaahay kugu geeyo. Meeshaan meel fiican ugu socdaa tala waxaa leeli 13 sano ku baxooya, ma fahanteen? Adinkuna ducada ku daba kaawa intuu bamaaska Ilaahay ka badbaadiyo. Waan idin salaamay.
Thank you. Sidoo kale waxaan u wacayaa the one and only, waxaan u wacayaa atrishada modelistaha, waxaan u wacayaa the Jabi, sida aniga ay u wacabeen. Jabi, welcome to the stage. Yeah, soo dhawow.
Assalaamu ilaahay ka baq aqlinka joog. Asxaabta aadka u quruxda badan meeshaan kasoo iskaga soo qayb gashay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Meeshaan waxaan iskugu imaanay dabanaan only walaalkeen qaaliya inaan meeshaan ku sagootino. Waxaan leenahay meel lagaa jecel yahaa ka tagtay, insha Allah waxaan rajeynaa meel lagaa jecel yahay inaad tagtay.
Okay, waad mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum asxaabta ka soo qaybgalayaasha xafladdan aad iyo aad loo soo abaabulay. Dhammaantiina sawrintii waa inay wada salaamaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo qayb gashay xafladda Muuse waa salaam. Waxaa leeyahay walaalkii Muuse, Ilaahay nabad kugu geeyo.
Marka walaalkayga Muuse horta waa aragtidiisa dhinaca kale waa laga baqaya.
Mosow toos u bixi doonaa. Dad badan hataa maanta dhan waxay dhahayeen banaanka inay noqotaa.
Dad badan noqotaa, maasha Allah. Nabadoonkeena Big Bro waxaa waye libaaxa tahay ayegi.
Dhammaan horta asxaabta kasoo qayb gashay xafladan walaalkiina waan ku sagootinayno Mosow, dhammaan aad aad umahadsantihiin. Maalmahan arrimayaas ka jiray, waxaan horta wax oo dad aniga iyo Mosow iyo Laandheere dad maanta oo dad isdagaal ama liino oo macnaha isku diri isku dhici ya dadaa wax badan oo macnaha oo isku daya inay dhex faa'iidaysan, laakiinse aniga iyo Mosow iyo Laandheere iyo Saami weligeena isku duubnaanayna, waan isku duubnaan doonaa insha Allah.
Maasha Allah, iyagii aad u mahadsanta. Aroosaa taa ku warkaaga dhan waa dhabi laftii lagaa dhuuq ka soco.
Calaykum dhawaatan, waa salaamay asxaabta sharafta leh oo ku mahadsantihiin asxaabta kasoo qayb gashay macsalaameynta walaalkeen Mosow. Ana halka waxaa halka ugu wacayaa Duniya Ifka.
Duniya sidoo kale soo dhow saaluma aado Westland ku yaala.
Duniya Ifka, maxaa ka leedahay?
Maasha Allah, walaalkeyga Mosow.
Laakiin dadku way wada badan yihiin. Big Bro ka baqay, ma fahanti? Iska dhaheeno.
Maya, halkaan ugu hambalyaynaynaa walaalkeena Mosow, waana soo dhaweynaynaa, waana sii dhaweynaynaa.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin sida quruxda badan nogala soo qayb gasheen. Ee qabanqaabiyaashan aad ugu mahad celinaya.
Thank you, aad u mahadsantahay.
Horta assalaamu calaykum. Waa salaam dadkeena meel kasta joogtiin. Waxaa leeyahay cawada ha noo wacnaa, waayaha ha noo wacnaa. Isku dhaantana aad ugu mahadcelinaya xafladan quruxda badan ay ugu casiimeen. Waxaa leeyahay qof kastoo qofka ka horreeya cisay waa la cisaynayaa, soo ma? Qofka horena hadaa cisay adiga lagu cisaynayo. Waa ku mahadsan tahay.
Thank you, Amran.
Walaalkayga macaan, maasha Allah, aad iyo aad caawa wacdada la rabaa, insha Allah waad arki doontaan. Moosena waxaa leenahay dee waxaa dhihi lahay gadaalaa ka dhahaa waa kii waa islaamay.
Insha Allah, Amran, Amran.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay saa wanaagsan. Big Bro waxaa waaye anigu waa kaa yara wala saxqiraa waa kaa yara, laakiin weli ma guursan. Aniga ka simannahay.
Horta waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, haddaad tii reer bari daa ma ogolidine kusii socdhi ma lahana ogolahay.
Aniga xamar oo seeke ahay biima lagu darin.
Laakiin dadka la digreeda la qaybina mo.
Asxaabta waa idin wada salaamay. Maybe.
Baxay waxa la dhahay prank. Waa la iskaga dharki prank waxa la dhahay soo baxay. Ma fahamtay? Marka hadday prank noqoto, istoorka oo madalen geyna aniga maba daayinayo. Laakiin haddaysan prank ahayn, kaala iska arag banaankiisa ku dhacay. Teeda kale, prank faa'iidana waa leeyahay, khasaarana waa leeyahay. Faa'iidadiisa waxaan ku arkay gabadha shukaansana, waxaan is leedahay, baayo jaceylkaada shafkaasii fadhiya waa dil khira waaye, aan is dhagax dhiganaad leedahay. Hadday may ku dhahdo, abaa wallahi way iga soo fakatay, prank waaye leedahay. Marka faa'iidadaasuu leeyahay. Khasaaradiisana waxaa waaye in badanaa aragnay dad badan oo jidka lagu feerayo ilkaha laga daadiyay. Ya marka waxaa kaloo leeyahay intaan dad isku imaatay, horta anaga Xamar markaan joognay halaan dambe xalfad dhanaca, marka intaan dad oo xalfad iskugu imaatay dhinacyada iska fiirin jirnay. Xaqiiqatan mid dhinacaada taagan leh ama is aari bixiya iska jirnay, laakiin hadda kaala iska arag, kulligeen waa fadhinaa, farxadaan xalfad ku dhahaysa rabto, nimcadaas waa lagu shukriya, alxamdulilah Allah. Taada kale waxaan leeyahay one good turn deserves another. Waxaa laga wadaa qof walbo wanaagsan waxaa lagu kasaa wanaagiisa inta qof ee xalfadiisa soo qayb gashay. Marka saaxiibkay Mosow, gaabniyaa lagu ciilin, dadnimo waa banaankiisa isku dhacay. Teeda kale, dhalinyarta inta joogto waxaan leeyahay low kaana shaklukum haakada fa kayfa alumuur. Waxaa laga wadaa gabdhahan saa ugu qurux badan, shiishiid iyo makeupka marsan, haddii iyadoo cidla la diro shukaansi la'aan awoodtada ku dacayni dibi masiirsa qal.
Asxaabta sharafta leh, hadda waxa ila jooga ninka xafladda loo qabtay, waliba cabaaraan raadinaya inuu soo istaagay, in kala shakeeyo galay. Iska dulqaata Ismadhaanta iyo filimka dhexdiisa xataa isku jafaan iyagoo filimku socda xataa. Marka saaxib Mosow, bal horta soo dhawow. Mosow, horta wixii ugu horreeyay ku bartay baa wuxuu ahaa Rooda waa ku jeclahay ceeb miya? Maalmo dhan anuu raadinayo le ninka boodhadiiba ka sii daray. Niyoto xageed ku aragtaa? Buu Big Bro ii keenay, uu yidhi niyow Mosow isbarta. Haye waaye Mosow isbaranay, marka hore u wac baan ku dhahay, ile Mosow way ag taagay oo ma arkanay. Marka jafowga wuu dulqaadanayaa, laakiin bal Mosow soo dhawow saaxib, asxaabta bal hal iyo labo intan oo dhan aday ku yimaadeen.
Dhammaan waxaa salaamaya horta Kaafi Cabdi, waa maasanta saaxiib macna, Allah ku sharfo. Dhammaan waxaa salaamaya marti sharafka kasoo qayb gashay xafladeeda aadka u quruxda badan, kuwa waqtigu u saamaxay iyo kuwa waqtigu u saamixi waayey, sidoo kale kaamirmaanada kasoo qayb galay xafladeeda iyo kuwa sidoo kale waqtigu u saamixi waayey, sidoo kale fanaaniinta kasoo qayb gashay iyo kuwa waqtigu u saamixi waayey, sidoo kale haddii aan imaanaynin weriyayaasha ay meesha kasoo qayb galay, Hudeyfi iyo waxaa ku Cadaad iyo rag kale u jeedo, waa maasantiina idin leeyahay, iyo sidoo kale kuwa ayna waqtigu u suurtageli waayey. Intaas kadib markii aan u mahadceliyo, waxaan rabaa si khaas inaan ugu mahadceliyo Ismadhaanto. Ismadhaanto runta markii aad tahay wiil da'yar, isla markaana rabo talentigiisa inuu bulshada uu soo gudbiyo, haddana uusan haysanin wax maaragtay uu ku samaysto qarash aan goos camerada wax lagu duwaa qarash waa, locationka wax lagu duwaa sidoo kale mararka qaarkood qarash waa, lacag waa. Markii aad tahay wiil da'yar, isla markaana le talent, rabana inuu bulshada talentigiisa uu la wadaago, haysanina fursooyin, marka qofku uu kusii fursad isla markaana aad noqotid waxa adigu rabtid riyadaada ay ku rumoodo, runtii wax weyn waa saa jeclahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Kaafi Cabdi. Kaafi Cabdi yuu yahay? Kaafi Cabdi waa yarkaan u jeejino yaa tahay. Runtii waxaa noo shiiday Nairobi waqtigu Kaafi Cabdi uu nool yahay, isla markaana magaalada Nairobi uu idinkula sugan yahay. Kaafi Cabdi waa director sameeye filmaanta idinku baa aragteen. Kaafi Cabdi, saaxiib macaan, waxaan ku leeyahay waa maasantaa. Kaafi Cabdi waxa waa shakhsiga aan khaas ahaan isoo saaray. Kaafi Cabdi wuxuu ii dhiibay filmaanta aan ku xasuusatay oo ah sawirkiisa jecel musalsalkii qaybta dhinaca aan qof inaan ku dhex seexdaan rabaa no. Marka Kaafi Cabdi waxaan ku leeyahay saaxiib macaan, waa maasantaa, 1001 jeer Allah ku sharfo. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ayada kaga mahad celiyo Fooxiso. Fooxiso waxaan ku leeyahay waa maasan tahay. Fooxiso xafladeeda markii ay maqashay, wallaahi ilaa ay hadda waxay ku jirtaa dadaal qabaqaabin. Fooxiso waxaan ku leeyahay walaashay macaan, aada u maasan tahay, aada ku salaama. Sidoo kale waxaan rabaa guud ahaanba inaan u mahad celiyo Ismadhaanto, bahda aan shaqo wadaaga aan nahay, kuwii joogay kuwa maqanbo, kuwa maqan qalbigaas idinka salaama, qalbiga idinka jeclaa, aada idin jeclaa, waa mahadsantihiin guys. Sidoo kale waxaan rabaa halkaan inaan si qaas ugu mahad celiyo Big Bro. Big Bro yuu yahay? Big Bro waqti anigu aan Nairobi aan ku wareersanahay, isla markaana aan rabo inaan noqdo YouTuber bulshadiis wax uu la wadaago. Maanta hadduusan Big Bro ahalen, Alla ka sugo, ma aaminsanin inaan halkaan aan soo istaagi lahaa.
Big bro, welcome aan ku leeyahay. Kaafi phone igu dhiib. Big bro, big bro, horta kuli koo jeer waa mahadsantahay. Saaxib, aanu ka faa'iidaysanahay munaasabadan aad adiguba ay soo qaban qaabis, khayr Allah kusii, waa mahadsantahay. Run ahaantii waxaan rabaa su-aashii ay i weydiisatay 10 bilood ka hor maanta oo kale isla su-aashiisina igu celisidaan rabaa.
Waxay ahayd su-aasha kusoo dhawow Ismadhaanto Entertainment.
Ku dhowahay.
Walaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inuu jecel ku hayo sidee lagu ogaan karaa?
Hadduu jecel yahay aabo, hebel hebel waa ku jeclaa, fadlan ii soo laabo, noloshiida taa ceeb miya? Saasay ahayd. Waa mahadsantiin guys, waa mahadsantiin. Runtii isma dhehaynin one day aan meel masrax soo istaagi doontaa, isla markaana bulshadaada aa waqti aa la qaadan doontaa. Wallaahi aada ugu faraxsanaa guys, aada idinkaga mahadcelinaa. Gabdhaha make up ka soo marsaday, rag sidoo kale make up ka soo marsaday. Waa mahadsantiin guys, qalbigaa idinka jeclahay. Big bro, waa mahadsantahay walaa. Big bro, maraa magaalada Nairobi xaafadda Islii anigoo aan joogo rabin inaa talentigayga aan soo bandhigo, ragga qaarna mobilka aysan iga qabanaynin markii aan waxba idinla sameyna. Wallaahi wuxuu ahaa shaksiga aan garab i siiyey, isla markaana fursooyinka qaaliga ah i siiyey, inkastoo aniga aan ka faa'iidaystay. Xitaa mararka qaarkood waxaa jirto in barobkas waxa la magaalada iska buuxdo, marka lee qabto kale askari ay ku dhegto, qofka isoo fardaamin jiray Big Bro uu ahaa. Sidoo kale waalidiinteeda ka suko, wuxuu ahaa qofka magaalada ugu hayay runtii. Big Bro, 1001 jeer waa mahadsantahay, qalbigaasaan kaa jeclaa, kuma ilaabi doono. Big Bro, waa mahadsantahay. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa jirto waxaad rabin inuu waqtiga uu kugu khasbaayo. Hadda ma rabi an inaan walaa khaasatan Ismanaanta aan ka dhex baxo, laakiin duruufta jirta iyo safaraan galaya awgeed. Ismanaanta waa idin jeclahay. Ani waan baxay, laakiin jirkayga baxa, qalbigayga igu jooga. Sidoo kale waxaa jaanis u helaysaa haddii aad tahay shakhsi talent leh, isla markaana magaalada Nairobi xaafadda Islii joogo, inay Ismanaanta garab ay kusii doonto, inay Ismanaanta ay kusoo dhaweyn doonto. Welcome, haddii aad tahay shakhsi talent leh waa lagu soo dhaweynaa. Waa mahadsantihiin guys. Hadda loo weydiisto waa bigaan. Big bro, waa mahadsantahay. Ismanaanta waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaamay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda walaalkii. Waxaan leeyahay walaal macan, Ilaahay safarkaaga nabad meel san ha ku geeyo insha Allahu tacaala. Kusoo duceyna markastana garabkaaga taagana.
Soo dhawaada walaalayaal. Mosow, xilligii waxaa lagu jiraa ee hadiidaha. Sidoo kale
Mosow! Mosow!
Maxay tahay Ismadhaanto? Gabadhan Goodir Media ugu yar ayaa hadiyadeeda guddoonsinayso. Maya, gabadhan guddoonsima, hadiyadeeda guddoonsinaysaa Lil Caato. Lil, soo dhawow. Sadarkaysiin waa Goodir Media oo isku duuban hadiyaddii ay ugu tala gashay. Ha yaraysanina kartoonka ama bukiska, wax badan baa ku jiro. Waa la furi karaa. Haddii la fura ka cabsamayna inuu ku ceeboodo. Waad mahadsantihiin, guddoonsiin.
Aad baad mahadsantihiin, Goodir Media. Gabadha ugu yar iyo wiilka ugu yar haddaa isku darsanana waa iskeeta.
Asalaamu calaykum. Moso. Soo istaag.
Soo istaag, soo istaag, waa lagu baahan yahay.
Maasha Allah, dhammaan asxaabta Ismadhaanto waxaa leeyahay aad u mahadsantihiin. Walaalkan waa kuu xiisi doonaa, ama habar macaan ama ayeeyo waa kuu xiisi doonaa, ma fahamtay?
Ayaa bila runtii walaahi waa marka aad u qalbi wanaagsan. Xafladeeda markay ilaa hadda ay taagan tahay, habriya, abaayo, wax walba oo intaa waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay. Thank you, waa mahadsantahay.
Waa noo socotaa abba.
Waa noo socotaa isi. Waa noo socotaa abba. Waa noo socotaa isi. Waa noo socotaa abba. Waa noo socotaa isi.
Tiim iskaashita maxaa dhahdeen? Iskaashita makufta maxaa dhahdeen? Iskaashita makufta.
Ismadhaanto, Ismadhaanto. Tiim Ismadhaanto, waa noo socotaa abba. Waa noo socotaa isi. Waa noo socotaa abba. Waa noo socotaa isi.
Tiim iskaashita.
Maxaa dhahdeen? Ismadhaanto maxaa dhahdeen? Maasha Allah. Moso waxaa ku leeyahay jiro jiro. Yaraanku Ismadhaanto.
Waxaan leenahay anagoo
Safar wacan.
Si nabad Allah ha ku geeyo meeshuu jecel yahay, niyadiisa jeceshay Rabbi ha u yeelo.
Aad u mahadsantahay walaalkay, xafladan xafladan aan kasoo qayb gelisay. Waxaan ku leeyahay thank you, aad u mahadsantahay. Sii soco. Ninka kaliya waxaan ka rabo inaan ku arooso. Maadaama ninaan isla egnahay, inaan arooseen wala wayla baxsatay. Insha Allah xagga kale imaana insha Allah.
Thank you, waa mahadsantahay. Thank you, thank you. Thank you always baan
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta wada hadiidaha way soo dhawaan karaan.
Dumarkaba aduunba igu dhagalgaayo.
Maashimiya naga sheeg.
Abaayo hore
Horta waan salaamay dhammaantiina. Magacaygu waa Fatuux Xasan Cabdi Abaan Baatush. Waxaan ahay tiim Deeqa Gobaad. Waxaan salaamayaa dhammaan Ismadhaanto ayaa bilan tiim kaleeto ayagana aan isnaqaano. Waxaan dhahaa maanta waxaan isweydiinaynaa Moso oon aniga wax yar aan ka gaabanahay.
Muuse ma ka gaaban tahay?
Moso wada ani mar wax yar aan ka gaabanahay. Taas waxay u dhigantaa Moso in aniga dheeryahay. Sidaa awgeed, maadaama Moso caawa naga tagaayo, tacsiya taalna ma dhihi kare, maxaa yeelay.
Asxaabta qaaliga ah halkaas isugu imaatay dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan qaali ah. Magacayga waa Deeqa Cabdulaahi Gobaad. Waan ku faraxsanahay oo aan halkaan ugu imaaday walaalkay Moso oo iga yar inaan hambalyo dhaho. Safar salaama, safarkaada safar khayr qaba Allah kaaga dhigo. Halkii aa u socotayna hooyo iyo aabba Allah kaaga dhigo ayaan ku leeyahay. Kun iyo kow jeer. Tiim Ismadhaanto aad ay u mahadsantihiin. Tiim Ayaan Bilan sidoo kaleeto. Asxaabta YouTuberada oo halkaan ku sugan dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad. Asxaabta qaaliga oo kasoo qayb gashay aad ay u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Deeqa, waa mahadsan tahay. Hadalka ayeeyada soo xasuustay.
Horta abaan Fatusha idin baraa heesta Salmaan Boqor. Ayayay kaalay ku gacloode kaalay, ayayay kaalay kaama maarme kaalay. Abaanadii qortay waaye abaan Fatush.
Markii